Xogayaha fulinta dowladda hoose 7 sano joogay, in golihii hore uu la shaqeeyey, idinkana wuu nala shaqeeyey.
Sax. Way. Way.
Muddooyinkii ugu dambeysay xukuumadda inta badan waxaa la odhan jiray beeshuu ka soo jeedaa Kulmiyaa, Waddani baa lagu biyo shubtay.
Sax. Way.
Bal ka waran arrintaas, see kula eg tahay adigoo xildhibaankii golaha deegaanka?
Anu kolley horta 7 sano waan eryi lahaa, laakiin qalinkaanan hayn. Qalinka ayaanan hayn. Maadaama aanan qalinka hayna, dee qofka bariiskiisu maalintuu dhammaadunba horta meesha ka tegaya. Laakiin anugu kolleyba shaksiyan inuu xogeeya ahaado maan jeclayn.
Meeshan Arabsiyo, degmada Arabsiyo, beesha ka soo jeedaa Waddani bay ku biyo shubteen baa layidhi.
Way.
Isaguna waxaa ka mid ahaa kuwii maalintii dhaweyd ku jufada uu ka soo jeedo hoose ee dhinaca waay hooyadii iyo dhinaca aabihiiba.
Aye. Ah.
Bal ka waran arrinta.
Horta Waddani qori lama hor jooga reerkooda, isagu waa xogayii dowladda hoose, dowladdaa soo magacooday, dowladduna u shaqeeya. Dadkuna choice bay leeyihiin. Haddii ubadkiisu Waddani ku biiro oo qofku uu yahay reerkiinibaa Waddani ku biiray baa shaqada lagaaga eriyaya, dee taasi waxa dimuqraadiyadda kuma jirto. Inankiisaa choice leh, inankaygaa choice leh, aniguna meel baan jeclaan karaa. Xogeyaha dowladda hoose haddii jifadiisu ay Waddani wada noqoto, isagu waa xogeyihii dowladda hoose dee. Ninkuna marka hawl loo magacaabayo, reerkiina ma ka adag tahay lama idhaa dee. Oo haddii aad reerkiina ka adag tahay umaad shaqaynaysaa, ma taalo meesha.
Laakiin fikirka aad aaminsantahay mid ka duwan bu isagoo aaminsan yahay oo maalintii ay ku biireen ee beeshiisa ku biirtay layidhi, wuxuu abaabulay xaflad isagoo gacantiisa ku abaabulayay, odayaashii dadkiiba isugu yeedhay, Kulmiyaana dhahay dhahay buu yidhi.
Sax.
Haddii uu sidaas samayn waayo miyaa la eriyey?
Horta taasi waa wacyi iska jira oo nin kasta waa kii Xuseen Xoog lahaa. In shaqo keliya la ii magacaabay baan moodaye, in laba shaqo la ii magacaabay baa jirto aan midun qabanayay. Taasi ninku isagaa isku diraba reerkooda marka xil loo magacaabo oo inuu reerkoodii ururiya isku daya. Taana wuxuu kala mid yihiin dee, maxaan ku dhahdaa, dadka maanta xilalka haya oo suuqa reerkii ninku dhaafay la odhanayo xagga reerka u soo ordaya way iska badan yihiin oo Somaliland oo dhan taasina ka jirta.